Doorashada afar ka mid ah golaha shacabka oo maalinta berita dhaceyso, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta waxa ay shaaciyeen in maalinta beri oo Sabti ah ay qabanayaan doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay liiska kuraasta maalinta berita ah la dooranaya, iyadoona shalay lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya shanta kursi. Kuraasta doorashadooda la qabanaya ayaa waxa ay kala yihiin Hob 262, Hob 229, Hob 254 iyo Hob 255, waxaana kuraastan horey ugu fadhiyey 1 Hob 262 Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, 2 Hob 229 Xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Ducaale, 3 Hob 254 Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, 4 Hob 255 Xildhibaan Axmed Maxamuud Maxamed. Guddiga ayaa booriyey goobjoogayaasha iyo warbaahinta daneynaya inay soo xaadiraan inay isdiiwaan geliyaan ilaa iyo maanta. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.